Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhowaada barnaamijkeena beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeena beeraha waxaanu ku soo qaadan doonaa qaybaha uu ka kooban yahay geedka galleydu amaba arabikhada, qofba sida uu yaqaano. Geedka galleydu waxa uu ka kooban yahay afar qaybood oo kale ah ubax, caleen, jirid iyo xidid. Xididku geedka waxa uu taraa marka hore dhulka ayuu ku adkayaa, oo waa talayidhi geedna xidid la'aan ma baxo. Nafaqada carrada ku jirta iyo biyaha uu geedku u baahan yahayna waa uu soo nuugaa. Jiriddu waa jidka nafaqada iyo biyuhu ay u maraan geedka qaybihiisa kale. Caleentu waa warshadda uga soo saarta geedka nafaqada uu uga baahan yahay qorraxda iyo hawada, waana xubinta uu ka neefsado geedku. Biyaha aanu u baahnayna dibadda ayay uga saartaa. Ubaxu waa xubinta uu geedku ka tarmo.
Gedibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Gedibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Berrin kayrliyo rug barwaaqoy, berrin kayrliyo rug barwaaqoy, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo.
Markana dhegeystayaal, waxaanu eegi doonaa hagaajinta ama aslaaxinta dhulka. Dhirtu waxa ay u baahan tahay waxyaaba badan oo u wanaagsan noloshooda, caafimaadkeeda iyo korriinkeeda. Waxyaabahaasi oo marka lasoo koobo ah nafaqada dhirtu ay ku nooshahay, qaarna waxa ay ka heshaa dhulka, qaarna qorraxda iyo hawada. Dhinaca dhulka, dhirtu waxa ay uga baahan tahay cunto, biyo iyo nafis ay xididadeedu ay helaan si ay carrada si sahlan ay uga baahaan. Taasi waxa ay dhirta u hawl yaraynaysaa in ay si fiican ay u soo biqlaan amaba ay si fiican u koraan marka ay helaan carro jilicsan oo loo qodo amaba loo carrarogo marka beerta ugu horreysa ee la abuurayo. Haddaba waxaa laga maarmaana in marka hore beerta la carrarogo oo dhulka galleyda lagu beerayo la carragediyo oo ciidda laysku walaaqo. Beeraha la carrarogo haddii roob ama laba roob oo keliya ay helaan, si fiican ayay u soo baxaan amaba la waraabiyo. Beerta la carrarogo galleyda lagu beero, xididadeedu waxay helaan ciid jilicsan oo ay ku fidaan oo si dhib yar ay ugu baahaan, islamarkaasina ay hawo ka helaan. Cudurrada iyo cayayaano badan ayaa ku dhunta ciidda beeraha, kuwaasi oo marka beeraha la carragediyo ama la carrarogo kor u soo baxa oo kadibna ay halkaasi ku cunaan amaba ay ku laayaan cayayaano kale amaba dabayluhu ku qaadaan amaba qorraxdu ay u disho cayayaanadii dhulka hoostiisa ku jiray ee ku dhuumanayay ee geedka halkaasi ku dhibaatayn lahaa. Markan waxaynu eegi doonaa xilliga ugu habboon ee galleyda la beero. Galleydu waxaa la beeraa xilliga 25-ka bisha Maaris ilaa Abril 15-keeda inta u dhaxaysa, xilligaasi oo ah xilli ay roobabkay bilaabmeen. Xilliga dayrta waxaa la beeraa galleyda 25-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ilaa 15-ka bisha Oktoobar inta u dhaxaysa. Abuurka waxaa loo beeraa safsaf. Masaafadda labada saf laysu jirsiinayaa waa tallaabo, labada geedna waxaa laysu jirsiiyaa dhudhun. Abuurka waxaa godkiiba lagu ridayaa 2 ilaa 3 xabo oo gallaya. Dhulka waxaa hoos loo gelinayaa abuurka amaba shinnida 2 xubnood oo farta in leega. 100kii tallaabo ee guduba iyo 100kii tallaabo ee dherara oo la mida 1 hektar waxaa ku filan abuur ama shinni ah 20 kiilo. Abuurka marka aynu ka hadlayno waa in beerta lagu abuuro ama lagu shineeyaa abuur wanaagsan oo caafimaad qaba. Abuurka wanaagsan ee galleyda waxaa noqon kara midho laga soo guray beerta inta aan la goynin, kuwaasi oo laga soo xushay oo ah midho caafimaad qaba oo aad tayadoodu wanaagsan tahay. Midhahaasi waa inay ahaadaan kuwo dherer iyo dhumucba isleeg, markaasna laga soo guray dhir caafimaad qabtay oo si wanaagsan u baxday. Ma wanaagsana in midhaha beerta marka la soo guro laga dhex cusho abuurka amaba beerta, ee waxaa habboon inta beerta ay ku yaallaan aad ka soo xulato abuur caafimaad qaba oo dhumucdooda iyo caafimaadkooduba uu aad u wanaagsan yahay. Balse haddii la soo guro oo laga dhex xusho, marka abuurka oo dhan laysku dhex daro ee beerta lasoo gooyo, waxaa laga yaabaa in qaarkood ay cudurro qabaan.
Gedibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Gedibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Berrin kayrliyo rug barwaaqoy, berrin kayrliyo rug barwaaqoy, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo.
Haddaba waxaa habboon inta aan beerta la jarin in laga soo dhex xusho abuurka si loo helo abuur caafimaad qaba oo aad u wanaagsan. Sidoo kale abuurka wanaagsan waxaa laga helaa oo loo doontaa meelaha abuurbadinta ama xarumaha abuurbadinta ama meelaha lagu kaydiyo shinnida, iyada oo mar walba lala xidhiidhayo wasaaradda horumarinta beeraha oo lagala tashanayo abuurka iyo caafimaad qabka iyo badqabkiisa. Abuurka wanaagsan waxaa inta badan laga helaa in qofka beeralaydii marka uu beero uu ku najaxo oo beertii ay soo wada baxdo oo aynay beertaasi bi'in. Balse haddii beertii marka lasoo wada gooyo ee laysku dhex daro aad istiraahdo ka dhex xulo abuurkii aad beeri lahayd, waxaa laga yaabaa in qaar fara badan oo cudurro qaba ay halkaasi ka soo baxaan, dabadeetana ay beertii bado ama abuurkii ama shinnida aad beertay ay soo bixi waayaan. Waxaana inta badan ku lamaan abuurka qaarkii dirxiyo jirridda ka gala geedka galleyda marka la beerayo ama uu soo baxo. Galleyda inta ay baxayso waxaa la waraabiyaa 4 jeer haddii aan markaasi roob jirin oo beertaasi ay tahay beer waraaba, si waraabku uu fududaado islamarkaasina uu noqdo mid faa'iido keena oo aan khasaare keenin. Waxaa laga maarmaana in beerta galleyda lagu beerayo marka hore dhulkeeda la simo, islamarkaasina kanaalo iyo takaaryo fiican loo sameeyo. Haddii la awoodo waa in beertaasi aad iyo aad loogu xidhaa biyaha si aanay biyuhu u dhaafin. Haddii beerta aan marka hore laysku simin, waxaa lagala kulmaa waraabkeeda dhibaato weyn. Waxaa kale oo dhacda in biyaha waraabka marka beerta lagu soo daayo meesha godana ay isugu tagaan, meesha taaganna ay ka yimaadaan oo ay dhaafaan, taasina ay keento in gallaydii ku taalay meesha godan biyihii ay ku bataan, waxyeello weyna ay u geystaan, tii ka baxday meesha taaganna ay biyihii ku yaraadaan oo biyola'aan iyo waxyeello weyn ay soo gaadho biyola'aantaa ku dhacday darteed, halkaasina uu khasaare ka soo gaadho qofkii beerta tabcay ee wakhtiga badan geliyey. Haddaba si dhibaatadaasi looga baxo, waxaa laga maarmaana in marka hore beerta la simo inta aan la beerin. Inta ay baxaysa galleydu waxaa habboon in la baaqbaaqo 2 ilaa 4 jeer, taasi oo ku xidhan sida hadba dhulka ay ku taallaa uu khashinka amaba haramaha ama cawska uu ku yahay. Falka hore ama baaqbaaqa ugu horreeya waxaa laga bilaabayaa marka galleydu ay gaadho 3 baal ama ay bixiso 3 caleemood. Islamarkaasina balku haddii uu isku badan yahay waa in la kala guraa oo la kala saaraa, oo godkiiba waxaa lagu reebayaa 1 ilaa 2 geed oo galleya. Galleyda haddii aan la nadiifin oo aan cawska iyo haramaha iyo qashinka ku dhex yaalla aan laga nadiifin, waxaa laga yaabaa in galleydaasi aanay wax soo saar fara badan oo wanaagsan aan laga helin. Sababtuna waxa ay tahay nafaqada iyo rayskii ay ku bixi lahayd ayaa waxaa ka boobaya oo la qaybsanaya cawskii iyo qashankii kale iyo haramihii kale ee beerta ku dhex yaallay. Waxaa kale oo jira in cudurrada iyo cayayaanadu ay ku dhuntaan qashinkaasi iyo haramahaasi faraha badan, taasina ay waxyeello weyn u geysato beertaada haddii aanaad ka ilaalin geedaha nafaqada ka boobaya iyo haramaha faraha badan ee ka dhex baxaya. Tirada ama balka galleyda ee laga rabo in uu ku baxo halkii higtar waa 45,000 ilaa 50,000 oo geed haddii ay beertu tahay beer waraaba ama ay tahay beer biyood. Bal markan waxaynu eegi doonnaa cayayaanada dhibaateeya galleyda. Dalka Somaliland cayayaano badan ayaa dhibaato u geysta galleyda, waxaana ka mid ah dhuunqabadka oo laba nooca, kuwaasi oo kale ah dirxi midabkiisu uu dhibca dhibco leeyahay, kaasi oo waxyeello weyn u geysta galleyda haddii aan laga warhayn oo aan lala socon beerta oo aan laga ilaalin cayayaanadaasi. Cayayaanada dhibaatada weyn u geysta galleyda haddii aan laga gaadhin marka lagu arko waxaa ugu daran ka dhibcadhibcaha leh ee dhuunqabadka ah, kaasi oo ah dirxi aad u waxyeeleeya galleyda haddii aan laga hortegin oo aan laga gaadhin inta aanu beerta ku wada baahin. Haddaba dhegeystayaal, galleydu waxay ka mid tahay dalagyada ugu wanaagsan ee aynu beeranno, isla markaasina caafimaadkeedu caafimaad aad u wanaagsan laga helo, isla markaasina waxay ka mid tahay dalagyada aan bakteriyadu aanay ku dhalan ee muddada dheer la haysan karo ee la kaydsan karo, waana cunto u fiican xagga caloosha sida ay dhakhaatiirta caafimaadku sheegeen, iyada oo dhowr nooc loo isticmaalo oo aad mooddo dadkii iminka inay aad ugu soo badanayaan isticmaalka cuntooyinka waddaniga ah, oo dadkii beeralaydiina ay halkaa ka heleen dhiirigelin oo ay iyaga lafahaantoodu ay soo saarayaan dalag aad u fara badan si ay macaash iyo faa'iido uga helaan. Waxaana habboon inaynu ka maaranno waxyaabo badan oo dibadda inooga yimaada oo ay ugu badan yihiin bariiska iyo baastadu, oo aynu cunno cuntooyinka aynu soo saarro. Dal waliba waxa uu muhiimadda koowaad siiyaa in uu isticmaalo oo uu cuno cuntada uu soo saaro, isla markaasina waddan aan kayd raashin lahayni ma jiro waddamada caalamka. Waddan kastaana wuxuu ku xisaabtamaa cuntada uu haysto. Ilaahay inaguma keenee, haddii uu maanta dagaal saddexaad adduunyada ka dhaco, waxaa laga yaabaa in aynaan haysan cunto kayda oo aynu la soo baxnay oo aynaan muddo sii noolaan karin haddii ay dhibaatooyin caalamka dhacaan. Waxaana loo baahan yahay in laysku talagalo oo wax la beerto oo ciidda gacanta la geliyo oo dadku cuntadii uu soo saarayey, cuntadii uu cunayey ee uu ku noolaan lahaa uu isagu la soo baxo si uu uga maarmo baryo shisheeye iyo baahi joogtaa oo la soo darista. Todobaadkan dhegaystayaal, barnaamijkeenii beeraha oo aanu ku soo qaadannay geedka galleyda amaba arabikhida intaasi ayaan ku soo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeenna dambe, waa aniga Sacad Axmed Caydiid iyo Nimco Baashe oo dhammaantiin baa idinle nabadgelyo.